Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shirkii todobaadlaha ee golaha wasiirada ah oo maanta Muqdisho la isugu yimidna waxaa looga hadlay horumarinta wax soo saarka dalagyada ah beeraha dalka. Culamadiinka Soomaaliyeedna waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado wasaaradda haweenka, taasoo ay ku eedeeyeen inay soo faragashatay arrimaha diinta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukunno xabsiga ku riday askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhac loo geystay xarumo ay lahayd shirkadda Hormuud. Xisbiga UCIDna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay wada qaateen guddoomiyahooda Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiis ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Dikreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa shaqo joojin loogu sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daawuud. Shaqo joojintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo hantidhowrka guud ee qaranka ay wasiir ku-xigeenka ku eedeeyeen inuu dalka ka geystay musuqmaasuq aan dalka hore uga dhicin. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Al Cadaala, ayaa wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha warbaahinta uu akhriyey.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ku wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad xarfihiisa a, ba, e iyo i ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, ba iyo da ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ku shaqaynayso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee qorshaha horumarinta qaranka, markuu tixgeliyey soo jeedinta hantidhowrka guud ee dowladda, markuu garowsaday muhiimadda in la gun gaaro dulucda murtida eedeynta lagu soo oogay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wuxuu meel mariyey shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Agost sanadka 2018. Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud, si hay-adaha isla xisaabtanka iyo sharciga oo ay ugu horeeyaan hantidhowrka guud iyo xeer ilaaliyaha guud ay waajibaadkooda ugu gutaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Warqadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Shaqo joojintan lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda uga tageen wasiir ku-xigeenka si ay usoo xiraan, inkastoo taasi aysan suurtagelin. Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno xabsiga ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dhac u geysteen xarumo ay lahayd shirkadda Hormuud. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cadoosh ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xukunkani maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maantay ku riday eedeysanayaashan la horkeenay, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu eedeeyey in falal dhaca ay u geysteen shirkadda isgaarsiinta Hormuud tira laba jeera. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqaya xukunada lagu riday eedeysanayaashani.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay.
Eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin, ina Xabiibo Muuse, 22 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Deble xoogga 15486 Aways Faarax Maxamuud, ina Tahliilo Maxamuud, 21 jir ah, ku dhashay Galgaduud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah burcadnimo hubaysan, iyagoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad 2018 waxay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, degmada Wadajir, iyagoo ka qaatay lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii toddobaad 2018 waxay ka dhaceen laanta shirkadda Hormuud kilomitir 13 ee deegaanka Garasbaaley lacag dhan $2,000, waxayna ciidamada amniga ee deegaanka ku soo qabteen $1,500 oo qayb ka ah lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobka 201 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysanayaal Cabdikariin Muuse Muxudiin iyo Aweys Faarax Maxamuud oo ay ka hor caddeeyeen maxkamadda horteeda in ay dhac u geysteen shirkadda Hormuud kana qaateen lacag, lana soo qabtay markii ay sameeyeen dhaca labaad kadib. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor sheegeen in labada eedaysane ee hortaagan maxkamadda iyo eedaysano maqan ay ahaayeen kuwii dhaca u geystay shirkadda Hormuud tiro laba jeer ah. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, lacagtii lagu soo qabtay eedaysanayaasha markii ay geysteen dhicii labaad kadib oo gaaraysa $1,500. 2, hubkii ay u adeegsadeen falka dhaca ah oo ka kooban laba qori AK-47 ah iyo laba boosh oo ay ku jiraan qasnado AK-47 ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha labaad la sii daayo, xorriyaddiisana loo celiyo, halka eedaysanaha koowaad ay maxkamaddu u naxariisato. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin. 2, Deble xoogga 15486 Awees Faarax Maxamuud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu howlo nadaafadeed ka fuliyay degmooyinka Shibis iyo Boondheere ee gobolka Banaadir, siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Xilli maalmihii dambe ay degmooyinka gobolka Banaadir ka socdeen ololo nadaafadeed ayaa degmooyinka Shibis iyo Boondheere waxaa laga sameeyey ololo nadaafadeed oo xoogan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa qeyb ka ahaa ololihii nadaafadeed ee saakay laga sameeyey degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, waxa ayna sheegtay ololaha nadaafad in lagu xoojinayo amarkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka oo ahaa in ololaha nadaafadeed ee gobolka Banaadir laga shaqeeyo.
Inaan awaamiirta madaxda gobolka Banaadir iyo kuwa qarankaba aan fulino haddaan nahay Shacabka ku dhaqan caasimadda annagoo maaragtay matalayno oo aan isleeyahay haweenka waxay lafdhabar u yihiin horumar kasta iyo isbeddel kasta. Sharafay noo tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasimaha nadaafadda, guddoomiyaha kusimahana ah ee maaragtay degmada Shibis Maxamed Xasan iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan konsolka degmada Shibis oo isxilqaamay inay saaka aan ka shaqaynayno oo aan taagannahay waddadii wadnaha ilaa Sanca iyo inta u dhexayso afarta jardiinaan taagannahay. Waxay ila tahay marka mudana guddoomiye waa kaaga mahad celinayaa. Basma oo aan isleeyahay waa tiirarka ugu adag gobolka Banaadir, waa gabar bulshada ka timid, dareemaysa baahida iyo xaaladaha lagu shaqaynayo. Marka waxaan aaminsanahay salka degmada meesha ugu hoosey ka timid, maantana waxay u taagan tahay inay bulshadii ay annagoo aan isleenahay haween ahaanna waa idinku matalaysaa. Waa gabadha miiska talada gobolka noo fadhido, waa gabadha aan ku tashannahay, waa gabadha aan isleeyahay guddoomiye degmay noqotay, waaxay soo qabatay, magaaladanna waa magaaladeedii. Guddoomiye Basma, dareenka aad rabtid caasimadan inay sida bermasamaadka ay noqoto, haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir heer degmo iyo heer gobol, waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay maamulka gobolka Banaadir in uu diyaar u yahay in bilicda caasimadda Muqdisho laga shaqeeyo.
Maanta oo ah maalin Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 10 bisha Agosti 2018-da, baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa maxaa la dhahaa isxilqaan, barnaamijka isxilqaan oo baaqa madaxweynaha ahaa, tilmaantii madaxweynaha ahaa ayaan ka jawaabaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo bulshaweynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, barnaamijka isxilqaan qof kastoo muwaadan ah wakhtigaaga sii isbuucii 2 saac iyo bar ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay. Waxaana rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto inay baaqaas ay qaadatay, gaar ahaan haweenka u dhaga nugla waddanka inay wax ka qabtaan. 30-ka sano ee burburka lagu jiray waxaa dalka soo ambabixiyey waa haween. Haddana waxaa u jeediin jumcadii saddexaad waaye, wiigii saddexaad waa intaan shaqaynayno, waxaana shaqaynayo bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan u badnaaday haweenka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Soomaali Cable waxaan leeyahay, iyadana waxaan leeyahay waa TV u horseedsan inay bulshada meel kasta ee joogto wacyigelin hadday noqon lahayd, hadday baraarujin lahayd noqon lahayd, hadday shaqan noqon lahayd, inay garab istaagnaato. Ayadana aadaan ugu mahad celinaa.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha guud ee culammada Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado wasaaradda haweenka, taasoo ay ku eedeeyeen inay soo faragelisay arrimo la xiriira diinta. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka guud ee golaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Somow ayaa telefishinka Somali Cable mar uu waraysi gaara siinayey waxa uu sheegay in indisa sharciyeed ay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ay horgeysay golaha wasiirada Soomaaliya ay ahaayeen kuwo meel kaga dhac ah diinta Islaamka qodobada ku jiray qaarkood. Afhayeenka oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaya qodobada meel kaga dhaca ah diinta Islaamka, islamar ahaantaana aanu ku habboonayn xilligani in wasaaraddu ay adeegsato, golaha wasiiraduna ay noqdaan kuwa ansixiya.
Dhammaan tale ayaan wada wadaagnay markaan arrintaan aragnay. Golaha wasiirada inta aan loo gudbin waxaan xiriirna lasoo sameeyey dowladda Soomaaliya, madaxa ugu sarreeya wasaaraha wuxuu yidhi arrintaas culammada talaha ka bixiso. Wasiiradda ayuuna noo soo diray. Wasiiraddii ergaan u dirnay, Shacab la fadhiistay, waxay soo gudbisay hindisihii ay diyaarisay. Hindisahaas markaan fiirinay waxyaabihii shareecada Islaamka ka soo horjeeday oon aragnay, waa u qornay. Inta waxaa kuu muuqda qadka guduudan waa hindisihii ay soo gudbisay, madowga waa kii ay soo gudbisay.
Wax yar adoo kaamirada ku aadinaya.
Qadka qoraalka madowga ah waa wasiiradu qodobadii aan kasoo dhex xulnay buugga ay soo gudbisay. Qadka guduudkana waa taladii aan bixinay oo culamada Soomaaliyeed ay bixisay. Qodobadaas oo waxaa kamid ah qodobka matalan haddaan kasoo qaadano qodobka hadda ugu horeeya meeshan oo culamada talada ay ka bixisay waa qodobka 16aad.
Maxaa ku qoran qodobkaas?
Bogga 19aad Wuxuu leeyahay qofku wuxuu gelayaa dembi hadduu qof kale uu meel ku haysto isagoo raalli ka ahaynin si uu ficil jinsiyeed ugu sameeyo. Macnaheedu waxaa waaye haddii uu qofku matalan nin raga hadduu gabar uu meel la galo iyadoon raalli ka ahaynin oo ku sameeyo isutag jinsiga, iyaduna ayna raalli ahaynin, dembi uu gelaya. Waxaa maas ku jira hadduu raalli ku yahay, kala ajnabi ay yihiin, kala dembi malaa ku jirta. Waxaa waa taas waa banayn la banaynaayo zinada, waa dembi cad. Kana waa nasakho, waa wuxuu leeyahay qodob kasta ee khilaafsan sharciga halkan ku qoran, sharci kasta ee khilaafsan wax kama jiraana ku qoran, waa lagu nasakhayaa. Taladii aan u gudbina marka wasiiraddii meel iska dhigtay.
Mana qaadan.
Ma ayna qaadan.
Waa tahay.
Kay iyadu marka horeba ujeedada u diyaarsatay ay golaha wasiirada geysa.
Waan gartay.
Hadda golaha wasiirada waxay u dhaarteen iyo xildhibaanaduba dhaartii qarankay mareen. Waa waxay ku dhaarteen diinta iyo dalka iyo dadka inay ma daacad u noqonayeen. Waxa ugu horeeya oo mas-uuliyadda dowladdu ay tahay waa ilaalinta diinta.
Aad iyo aad.
Waxaa laga rabaa iyada inay ilaaliso diinta, nafta, maalka, sharafka oo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed muslimkiisa. Haddii taas xadgudub lagu sameeyo, xadgudubku ma ahayn keliya, waa kala duwan yihiin qof wax iska yidhi iyo xadgudub ka dhaca wasiir xeer dejin sameeyey, xeer sameeyey, xeerkaasoo uu yahay xeerkii dalka u yihi mid khilaafsan, oo uu yahay kii shareeca islaamka khilaafsan, isla markaana haddana culammadii tala la weydiiyo oo fasalu ahla dikri laga dhigo, taladii culammada la reed maro, waa bareer.
Waa tahay, wasiirkii ay qalad ay
Macnaa wasiir waa u bareertay. Golihii wasiiradani ma aqaan inay weydiiyeen culammadu, ma la soo arkay, ma aqaan inay akhriyeen, ma aqaan inayna akhrin, laakiin hadday akhriyeen ay qaateen, waa dhacda u baahan la xisaabtamid. Haddaynan akrin na kula xisaabtamid u baahanta. Waa taas mid aan u dalbanay, maadaama ay yihiin xildhibaan wasiiradayni, waxay ansixinayaan waxa masiirkayna iyo noloshayna iyo diintayna caqiidadayna taabana ay yihiin, in ay naga qanciyaan waa mid aan u dalbanay. Waxa ay ansixiyeen marka wax diinta kasoo horjeeda ansixiyeen.
Ugu dambeynna Sheekh Somow ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in xilka laga qaado wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan ka rajaynaa mudane ra-iisul wasaare Khayre kow horta inuu xildhibaan wasiiradda inuu xilka ka qaado. Wasiiradii ansixiyey haddaynan akrin waxaa maha ku yaal, waa anugu waan u eedeysan yihin, sharciga u eedeysan yihin, soomabahama sharciga u eedeysan yihin, mas-uuliyaddeedu ay guda waayeen u eedeysan yihiin. Hadday akhriyeen ay ku talagal sameyn wasiiradda lamid yihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
In ka badan 140 arday oo dhammaysatay waxbarasho ayaa maanta munaasabad ballaaran oo qalinjibidooda lagu maamuusayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 140 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarag. Waxaana kasoo qayb galay xafladda lagu sagootinayay ardaydaasi macalimiin, waalidiin, bahda qaybaha kala duwan ee waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana qayb ka ahaa xafladda sagootinta ardaydani dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ruwaayado ka turjumayay waxbarashada. Ugu horeyntii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan waxbarashada ka jeediyey xafladda maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarag, Cabdiqaadir Macalin Nuur.
Waxaan ii sheegayaa iskuulaadka Tabaarak iyo Camuud waa iskuulaad isku xiran, waxaana jaamacaddan hadda aan joogno aan taagannahayna waxaa loo aasaasay waa adinka iyo hor fadhiya oo reer Tabaarag ah iyo reer Camuud. Waxaa laydinkugu aasaasay na waxa weeye inaad ka faa'iidaysataan, hadday aqoon tahay, hadday tixgelin tahay, si walbaba inaad uga faa'iidaysataan. Ardada waxaan u sheegayaa jaamacadaha ka dhisan waddanka Waxaa loo abaabulay waa oo abaabulay iskuulaad adinkaynin la mida. Iskuulaadkaas loo abaabulay jaamacadahoodii way nooleeyeen, magac bayna yeeshay. Adinkana waxaa laydinka rabaa jaamacaddiinna inaad maaragtay aad maaragtay hirgelisaan oo ku soo biirtaan kana faa'iidaysataan haddii Ilaahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda sagootinta ardaydaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tabaarak, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanuuni.
Runtii dadkay waxay u kala qaybsamaan dhowr nooc, nina fursaddii ka faa'iidaystaa, nina kama faa'iidaysto. Aniga bishii May 26-deedii wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada, waxaana lagu casumay dalka Turkiga, Istanbul. Waxaan ka qayb qaadanay shir waxbarashada looga hadlayay ee caasimadda Istanbul ka dhaceysay. Meeshaas markaan tagnay waxaan aragnay boqolaal kun jaamacadaha waxaa dhiganaya ilaa iyo 30,000, 40,000 oo arday ayaa ka soo dareeraya. Markaa tagtay dadkii oo dhan waxay u dareerayaan waxbarashada. Waddankii waxaa loo dhisay si aan caadi ahayn. Waxaa ka shaqeeyey dadka waxbartay ayaa ka shaqeeyey, kama shaqeynin dad musuq maasuq ah. Waxay la dagaalameen dalkaasi musuq maasuq ay la dagaalameen, waxay kaloo la dagaalameen jaahilnimay la dagaalameen, daacadna waddankooda ay noqdeen. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa in sidaa iyo si ka mid la mid ah inaan samayn doono haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow. Waxaa jirta, waxaana lagu casumay jaamacad yidhahda Üsküdar University oo Turkiga ku taala. Markaan tagnay waxaa ka jiray xafladaa ka jirta, xafladdaa lagu casumay. Hal qof oo ka hadlaya waa ka weyne meesha, hal shaksi oo ka dhex hadlaya xafladda waa ka weyne. Marka qiimahaas inaan yeelano ayaan u baahnay, ayadoo la khudbeynayo ama maamulka ama macallimiinta ay khudbeynayaan, hal shaksi oo ka hadlaya ma jirta. Runtii si fiican lagu soo dhaweeyey. Waxaan jaamacadda ku darnay oo la yidhaahdo International Union of University, IUU, oo ka dhisan dalka Turkiga. Membership ayay jaamacadda ka mid noqotay. Sidoo kale jaamacadda aan tagnay ee isku daray waxaan la galnay heshiis ardayga u baahan inuu bachelor degree dhamaystay isla markaas research u baahan, waxay noo ballan qaadeen ama heshiis cooperation ah oo isfahan ah aan u sameynay.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka dugsiga sare ee Tabaarak, waxaana ugu dambeyntii dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Tabaarak.
Maxaa noogala laayahay midda bacad soo sameeyo ee maanta quwadaha dunida macnaha tartamaayo ee macnaha fikradda iyo maaragta isweydaarsanaya aqoonta, midda keliya ah oo bacad sameeya oo maaragta wanaagga waddanku horseedo, maxaa noogala waaysan yahay? Maxaa noogala helayaa midda qabiil iyo balaayo iyo quran macnaha daba socda?
Aad ayaan faraxsanahay. Waxaa u mahadcelinaya labadooda waalid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda all, dhammaan my friendskayga all.
Maanta farxad weyn ayay tahay in asxaabtayda aan halkan dareenkayga aan ku muujiyo, taasi oo ah in maanta aan secondarygii ka qala jibiyey. Waxaana intaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan ahay ardayda ka qalin jibisay macadka Tabaarak. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro, farxaddeydana aad ayay u weyn tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan heerkan soo gaaro.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Hay-adda Warda ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dayactir ku sameysay xarumihii hore ee isboortiga ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Seyna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Dhagax dhigan oo ah wejiga koowaad ee dhismaha garoonkii hore ee dabaasha iyo teeniska ahna xarun isboorti ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, gudoomiyaha xiriirka Olombikada, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Cabdicasiis. Gudoomiyaha xiriirka Olombikada ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaruntan sidii waqtigii hore ay ahaan jirtay.
Runtii farxad aan aad iyo aad u qiiro badan Ayaan kulley dareemaa. Kadib burburkii ka bacdi markii ugu horreysay waaye oo garoonkan oo ah cayaaro kala duwan oo fara badan lagu cayaari jiray, si guud iyo si gaar intaba aniga kulley farxada ii tahay. Sababta waxaa waaye meeshii aan ku soo baxay oo aniga waxaan ahay dhalinyaradii baasketka cayaari jirtay, marka garoonkeenii ayuu ahay ilaa kan stadiumka in laga dhiso.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir ayaa sheegtay in wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya ay ku bogaadinayso howlaha muhiimka ah ay u hayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhagax dhigiddan maanta waa muhiim, waxay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Horumarka caasimadana muhiimay u tahay, dib u dhiska caasimadda uu dhismayo annaga farxad iyo guul ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyarada hiigsiga ay hiigsanayaan waa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay guul joogaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, shalay siyaasad dhalinyarada ma lahayn, wasiiradda waxay kusoo kordhisay siyaasaddii dhalinyarada, waxay kusoo kordhisay wasaaraddeeda siyaasaddii isboortiga. Intaasaytana waxay tahay guul loo hoyay dhalinyarada isboortiga, mudane wasiir.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa u mahadcelisay hay'adda UNFPA, waxayna sheegtay in dhismaha xaruntan ay dhisayso Wardi Organization, waxayna Wardi Organization ka dalbatay in si deg deg ah ay usoo gabagabayso dhismaha xaruntan.
Qaybta tenniska, alxamdulilah, waxaa Ilaahay noo soo suurtageliyey ka wasaarad ahaan in aan dib u dayactir ku samayno. Burburkii dalka soo gaaray ayaa qaybtan isboortiga wuxuu saameyn weyn ku yeeshay, sida aa u wada jeedaan, ilaa geeskan ilaa ka geeskaas waa laba qaybood. Hadda wejigii koowaad sida boorka ku qoran ayaa la bilaabayaa haddii Ilaahay yiraa, si wejiga dambena loo galo. Waxaa ku noolaa qoysas Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayno olombikada iyo xiriirada, waxaan markii horena halkan si ku meel gaara ay u deganaayeen aan kula macaamilnay in aan si markii loo baahday si loogu qabto. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaa inaan hay'addii gacanta naga siisay UNFPA aan u mahad celiyo. Waxaana haddii Allah awoodda le dhismaha geli doona, sida hadda agaasimaha guud idiin sheegay, Wardi Organizationkaas. Waxaana ka rajaynaynaa waqti kooban, maalin dhaweydaan ballan qaadnay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulankii guddoomiyahooda Faysal Cali Waraabe uu la qaatay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fiifo oo halkaasi inooga soo warama.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo ku sugnaa hogaamiyaha guud ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana kulamo gooni gooniya uu kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya, safaaradaha halkaasi ku yaala, wakiilada ku sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya, ayaa haddaba waxaan xafiiskiisa ka dhex binaysan isla xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID kusoo booqanay xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi, Yuusuf Geese Cabdilaahi, si aan faahfaahin dheeriya bal ugu helno kulamadaasi, sidoo kale ujeedooyinka ay daaran yihiin. Xogaye, ugu horeyn bal sharaxaad naga sii ujeedada hogaamiyuhu halkaasi hadda ku joogo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, sidii caadada dhaqanka iyo sunnaha u ahayd, waxa uu safar shaqo oo kale ugu baxay dalka Kenya, safarkaasoo ah safar uu arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu anbabaxay. Ayaa waxa uu kulamo la yeeshay sida safaaradaha dalka Switzerland, safaaradda dalka Canada. Sidoo kale waxa uu la ballansan yahay xildhibaanada Kenya oo ay hogaaminayso Honar Safiya Cabdi Nuur. Waxaa kaloo guddoomiyuhu la kulmay xogeyaha ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xalay la kulmay.
Howlahaasna waxay ku qotomaan qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland, sida ay uga mid noqon lahayd beesha caalamka marun, iyadoo sida guddoomiyaha caadada u ah ama shacbiga Somaliland uga barteen aynu mar walba aragno safarada uu ku baxo guddoomiyuhu inuu midho dhal sameeyo, oo markuu soo noqdo aynu midhihiisa aragno. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaan rajaynayaa safarkiisani waxa uu ku eegayay maalinta Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayuu berri gelika dambu dhammaanaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Sabtida wuxuu soo duulayaa, sida imika qorshuu yahay, Somaliland buu soo duulayaa. Waxaanan filayaa in shacbiga reer Somaliland sidii safaradii horeba ay midhihiisa u arkeen inay kanaa u arki doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen musuq maasuq ay ku eedeeyeen inay galeen mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Silanyo. Wariyahayaga Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddida musuqmaasuqa iyo dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland kula warbaahineed ay si wadajira warbaahinta ula hadlayeen halkani oo ah xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxay mar kale ku celiyeen xubno wasiira oo ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwaasi qaar lunsaday hantidii qaranka. Sidoo kalena guddidani halkani warbaahinta kula hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddida musuqmaasuqa iyo dabagalka ilaalinta hantida qaranka, xildhibaan Naasir Cali Shire, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Dhammaantoodna waxay tibaaxeen islamarkaana diiradda saareen wasiiradaasi ay ku eedeeyeen inay lunsadeen hantidii ummadda.
Laakiin dhacdadii layaabka ahayd waxay ahayd xildhibaan golaha ka mid ah oo weliba guddida joogtadana mar soo maraysaan jeclahay oo weliba garanaya golahana soo joogay oo aqoon-yahana inuu halkaa ka sheego oo yidhahdo xaal baan ka bixiyey wixii golahu ansixiyey. Taasina waxa weeye waa sharci daro runtii. Goluhuna xeerar iyo waajibaad buu ku dhaqmaa. Guddida anshax marinta ee joogtada ayaa noo gudbinay, guddidaasaana go-aanka qaadan doonta. Runtii taasna dee guddi dhan oo soo shaqeyso shaqo qaran.
Hubin ayay ku samaysaa habka uu u maamulay hantida qaranka, waana shaqada guddiga loo idmaday. Awoodaheedana waxaa ah marka ay soo ogaato wixii ay soo aragto inay guddidu usoo gudbiso baarlamaanka, baarlamaankuna deetana uu tallaabooyinkiisa waajibka ah uu ka qaato. Kama dambaysna waxay u gacan gashaa hanti dhowraha, fulinteeda ugu dambaysana dee laamaha amniga iyo garsoorka iyo maxkamadaha ayay tagtahay oo iska leh. Baarlamaanku isagu dee cidna ma soo xidho, cidna isagu awood kale uma lahaa inuu tallaabo kale ka qaado. Laakiin guddida waxa weye shaqadeedu inay baaritaan ku samayso, hubiso, xaqiijiso hantida qaranka, ama hore ha u maamulo ama iminka ha maamulaya.
Taabano runtii safar dheer baanu ku baxnay, waxaanu tagnay ilaa gobolka Togdheer, ilaa gobolka Boorame, meel walba aan soo jeegaraynay wixii aan markaa baadhayna aan soo jeegaraynay. Teeda kale guddidu waxaan waa si guud bay usoo qortay, maaha wax taarget qof gaara la banaansanayay. Xitaa meel magac ay kaga taal hal magac kuma yaallo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey soo jeedintii guddida oo tala soo jeedintii iyo go-aanadii, laakiin saxaafaddaa magacyo gaara iyo wax soo qaadatay. Marka waraqadaana kuma yool magacyo, waxa uu ku geeyey si guud in loo soo eegay meel walba wax yaalleenna lasoo hubiyey oo lasoo jeegaray. Xaqna waa.
Guddida qandaraasada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano Baraka Construction, waxaanay kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo. Heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2015-kii, waa 2015-kii. Maanta waxa sanad kale maraya waa arkaysan. Su-aasha waxa weeye, maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhammaystiri weydo xilkii loo egmaday? Waxaa kaloo meesha ku jirta lacagayoogii loogu talagalay in lagu fuliyo mashruuca oo 1.5 milyan ahaa ee aanu sheegnay heshiiska ku qoran. Marka heshiiskii ay la gashay wasaaradda muxuu ahaa cadaaladda waa ka waa heshiiskii weeye. Waxa uu noo sheegay wasiirka cadaaladdu markay maalinta heshiiskaa galeen inay 100 milyan inay u dhiibeen, farta ka saareen. Waxaan kaloo soo ogaanay in xilkii 2016-kii in laba jeer lacag la siiyey. Waxaan kaloo soo ogaanay oo mashruucani jeelka Burcahi uu nala galay arrinta liinka booliiska Hargeysa, waana ta keentay in wasiirkii howlaha guud uu meesha ku saabsamo. Markii hore guddidu may ugu talagelin, ma ahayn shaqadooda, ma ahayn inay wasiiradii hore baadho, ma ahayn. Waxay baadhistii jeelka Burco ayaa nala galay arrinta ku saabsan. Wax markii aan ogaanay in 477 loo gudbay, ay iyagu noo sheegeen xaa ka keenteen, Dahabshiil baa la siiyey. Dahabshiil waxa uga keenay waa liinkii booliiska Burco, halkaasoo ka soo galay liinka Hargeysana yaa iibiyey? Waxaa iibiyey wasiirka arrimaha muxuu howlaha guud ee hore. Marka nimanka loo yaqaan Baraka Construction, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo 2015-kii haddii arrinkaa laydiin dhiibay, 577-na saa qirateen in lacag laydinku weliyay. Axmed Xaaji Daahir oo ex oo isna wasiir hore ahaan jiray, oo ku suntan in uu saddex jeer lacaga ku qaaday magaca rooga garoonka Borama. Foosharada nambaradoodii baa la hayaa, sixiis baa la hayaa, halkaan ka sheegaya magacada ex wasiir steji. Waxaa samaynaysaa la kaalay caddeemahaaga ah inaad wixii hantidii qaranka aad qaaday in si loogu talagalay inay ku baxday.
Sidoo kalena guddidan waxay soo bandhigeen cadeymo ay ku caddaynayaan in xubnaha wasiirada oo ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, cadeymo buddhig u ah arrintaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka baarlamanka Somaliland, Hargeysa.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna maanta waxaa laga furay dugsi cusub oo lagu magacaabo Al Azhar. Wariyaha iyaga Jaamac Xuseen Jaamac Duda ayaa warbixintaasi magaalada Boorame inooga soo diray.
Daahfurka dugsigan Al Azhar KJ Primary School ee laga daafuray magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan waalidiinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo xogayaha gobolka Awdal. Munaasabad si weyn loo soo bilay oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadalla kala duwan, iyadoo ugu horeyn halkaasi ay u daahfureen hadalka mulkiilaha dugsiga Alhasar KJ Primary School, waxayna tilmaamtay.
So, duties of a principal in a school. The duties of a principal include making sure that the school is up to code, is up to standard. They are also, their work also is hiring teachers.
Waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka tirsan waalidiinta, waxgaradka iyo culimaaudiinka, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, xubno wasiiro oo xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalka iyo xogayaha gobolka Awdal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku faraxsannahay mataqaanaa iskuulkan cusub ee lasoo kordhiyey. Hibana oo wakiilaha dugsigaana horena u aqaanay, oo gabadh dhalinyara oo gabdhaha ugu fircoon gobolka ku jirta. Mataqana waxaan lahay hore u socon, dhiirigelinaynaa.
Inuu meeshan ay noqoto meel iskuulkan noqdo iskuul aflixiya bulshaweynta Boorama, baahidana waa la qabaa.
Maskaxda la tuujiyey ka soo baxday, wakhtiga aan joognana timiday, annaga waxay noo tahay farxad iyo waxa weeye aad baynu qiimo weyn noogu leedahay. Qofkuna waxa uu leeyahayna aad buu u qiimeeyaa. Insha Allah waxyooga aanu qiimayno een waxa weeye annagu waxa weeye isgarab taagno, waxa weeye wacyigelin iyo ka qayb qaadashaba aanu ka qayb qaadanay inay noqotona insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa.
Haasi aanu kaga horeyno Soomaalida kale waanu soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, bulshaduna si fiican uga wada qayb qaadato.
Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah Ilaahay Azhar ballaadhan oo gobolka oo dhan ka fargareeya baahideeda Allaha ka dhigo. Wabilaahi.
Sameeyo oo ay kii laga faa'iido ee dadka maalgeliyeyna ay ka faa'iidaan, ubadka waxbaranayna ay ka faa'iidaan maan Ilaahay uga baryaynaa.
Ku salaysan diinta iyo dhaqankii afka Soomaaligana sidii loo sheegay lagu soo barbaariyo dadka.
Kii diintiisa iyo dadnimadaba wax fiican ka bedela, Ilaahay baan la garab joogsanaynaa. Allaha ka dhigo, Ilaahay ha inooga dhigo.
Kulley Al Azhar waa loo baahnaa, macadin badan runtii laga sugayey buu ahaa gobolka, macado badan oo kalaa ka furan. Waan ku hambalyeynaynaa, waana nagu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu la garab galo macadkaas.
Waalidiinta waxaan leeyahay Hibe iyo tiimkeeda,
Culays badan baa idin saarmay iskuulkanaad furteen. Al Azhar waxay ahayd meel cilmi laga barto. Al Azhar dawlado looma raaci jirin, Al Azhar maraakiib looma raaci jirin, Al Azhar baabuuri ma jirin. Al Azhar lug baa halkan lagaga tegi jiro oo lagu tegi jiray, lug baa lagu tegi jiray. Anaa garanaya raggii tegay ee kaa soo noqday ee ka soo lugeeyey. Sidaa maanta carruurtu ay qaxootiga hoteya ay u tahriibayaan ayaa cilmi loo tahriibi jiray, ay kaga soo noqdeen. Marka I hope inay noqoto base u noqoto, tilmaan u noqoto, tusaale u noqoto dhammaan iskuullada primaryga iyo kindergartenka, inay tusaale u noqoto adiga staffka aada haysataa.
Dugsi in la furo private ama wax dowladda dhista mooyaane, sababtoo ah dugsiyadu waxay marayaan magaalada dhexdeeda ilaa 60 dugsi secondary, ilaa lix jaamacadood iyo 60 dugsi bay marayaan. Xaafad kastaba dugsi baa ku yaala. Privatekuna wuu sii farabatay. Waan joojinay markaa inaan samayno dugsi, ogolaano dugsi kale in la furo. Dugsigan gabadhani way nagu soo noqnoqotay, waan celcelinay, way nagu soo noqotay. Waxaan eegnay xaalado fara badan baan eegnaa dugsiga meeshuu ku yaallo, dadka ka shaqaynaya, manhajkiisa, wixii gabadhii ay akhriyaysa macalimadda ahayd ee ahaa vision iyo missionka, yacni ujeeddada uu fulinayo dugsigaasi ayaan aada u eegnaa. Muddo bila waan warwareejinaynay sidii dowladda hoose kuba file soo qaadan lahayn, macallimiinta profilekooda, iskuulka profilekiisa, ka kale soo qaado, ka kale soo qaado. Ugu dambayntana tus meesha wax ku dhigayso, wayna tustay. Waa dugsiga keliya ee sanadkan aan ogolaano weeyaan dugsigani. Sababta aan ogolaano waxa weeyaan dee qiimaha uu fulinayo markuuna tusay iyo macallimiintiisa iyo dadkiisa, waan ogolaanay kaas.
Al Azhar KJ Primary School ayaa ka mid noqon doona dugsiyada waxbarasho ee ku soo kordhay gudaha magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb qaata waxaan idinku dhaafay intaan dib u kulmi doono dhammaanteed oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.